Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka ah ciidamo siyaabo kala duwan loo tababaray oo ka tirsan jabhadda ONLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya xooga ku haysta dhulweynaha Soomaali Galbeed. Ciidankani waa ciidan in muddo ah tababar uga soconaya gudaha deegaankaasi. Waa dhalinyaro da'yar oo door biday in dalkooda ay xoreeyaan kana xoreeyaan cadowga soo duulay ee Itoobiya. Waxay ku biiri doonaan halgamayaashii horay dagaalka ugu jiray. Waxay qayb ka noqon doonaan naftood hurayaasha dhiigooda u huray difaaca ciidda Soomaaliya. Waa dhalinyaro da'yar oo doonaya in dalkooda ay xoreeyaan. Waa gobonimo udirir geeri ka doorbiday inay ku hoos noolaadaan gumaysiga Itoobiya. Saraakiisha ciidamadan tababare ayaa sheegay inay qorsheynayaan weerar ay ku qaadaan Itoobiya, waxaana intaasi ku dareen in guud ahaanba jamhaddu ay ku jirto gabagabada guluf militari oo lagu qaado dowladda Itoobiya.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
32 sano ayuu qaatay halganka xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaa jiray gulo iyo guuldarooyin soo gaartay jamhadda, kaasi oo galaaftay geerida naftood hurayaal halganka ku jiray. Ciidamada kala duwan ee jamhadda waxay joogaan dhammaan gobollada Soomaali Galbeed. Waa ciidan isku xiran, xogtana kala qaata. Waxaa kor ka maamula saraakiil loo carbiyey hawsha ay qabanayaan. Dhaqaalaha ku baxa tababarada ciidamada la siiyo, howlgelintooda iyo dhammaan noloshoodaba waxaa bixiya shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba, marka laga reebo sakaadka iyo deeqahan joogtada ahayn ee ay bixiyaan dad tir yar oo isxilqaamay.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixintani. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Kacaan.